Shir jaraa'id oo goordhoweed ku qabtay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo Sonsafa, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ay hareera taagan yihiin xubnaha kala duwan ee dalladaasi, ayaa markii ugu horreysay dhankooda waxay ka hadleen mudaharaadadii rabshadaha watay ee 11-kii bishan Agost 2022, maalintii Khamiistii ee aynu soo dhaafnay, ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceeri Gaabo. Mudaharadadaasi oo dad ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu guddoomiyuhu Alle waxa uu uga baryey intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Alle caafimaad sareecana siiyo. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka inay ku soo noqdaan miiska wadahadallada.
Dhammaantiin martida sharafta leh, mas-uuliyiinta iyo madaxda ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee halkan ku sugan iyo saxaafaddaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka halkan waxaanu isugu yeedhnay ama aanu doonayno inaanu baaq nabadeed ka jeedino oo ku saabsan muxuu ahaa shaqaaqadii iyo mudaaharadadii ka dhacay Khamiistii shalay daraad ahayd muxuu ahaa magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF waxay ka murugeysan tahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo maalinimadii Khamiistii oo ku taariikhaysnayd 11-kii August 2022. SONSAF waxay tacsi u diraysaa ehelada muwaadiniinta geeriyooday. Waxay sidoo kale caafimaad ugu ducaynaysaa dadka ku dhaawacmay mudaharaadada ee isugu jiray shacab iyo ciidamada ammaanka. SONSAF waxay rumaysan tahay in khasaarahaasi uu ahaan lahaa mid laga baaqan karayay. SONSAF waxay ka xun tahay in mudaharaadkii iyo banaanbaxyadii isu bedeleen kuwa rabshado wata, sidoo kalena mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaankaba ay dhibaato badani kasoo gaadhay. Mar kale, SONSAF waxay ugu baaqaysaa xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada iyo guulaha ay Somaliland gaadhay. Ururada bulshada rayidka ay waxay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo ummaddeena u horseedi kara dhibaatooyin, kacdoonno iyo tafaraaruq bulshada dhexdeeda ku yimaada. Marka ay dhimasho timaado ama dhaawac yimaado ama burbur hantiyeed yimaado, waxay noqonaysaa cidna ma ay guulaysane, dhammaanteen waxay noo tahay guuldarro. Sidoo kale, xasilooni darradu waxay keentaa in gacmo shisheeye ka faa'iidaysan karaan khilaafaadka jira awgeed, sidii xalay ka dhacday meelo ka mida magaalada Hargeysa. Sidoo kale, waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa in dadka shacabka ahi ay ilaashadaan nabadgelyadooda guud ahaanba. Ugu dambayn, SONSAF waxay soo jeedinaysaa in waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, saaxiibada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahaasba in ay ka howlgalaan sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal, islamar ahaantana xal waala looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay.